صلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Halkaa waxaa ku dhamaaday Ibliis iyo Eebba hadalkoodii. Kolkaasaa Aadam lala hadlay. Intaa kadib qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wayaa Aadam, Aadam hooy, uskun deg, anta adiga Aadama iyo wa zawjuka islaantaada Xaawo, aljannata dega. Kiina waa la eriyey. Haddaad jannadii degtaan, fakulaa cuna min xaysu meel alla meeshii aad shi'tumaa rabtaan. Waxaa waasic ayaa labaad iyo biyo waydin xalaal, halgeed maahaane. Walaa taqraba ha u dhowaanina haadihi tan ashajarati ee geed ah, macrifo wey, waa shajaratun mucayana fi ljanna. Lama sheegin noocay ahay, kolkaa timir bay ahay, inan bay ahay, hadaa lama sheegin. Waa un geed mucayana farta loogu taagay, ishaariya alla isugu daray. Haadihi tan ashajarata ee geedda ha u dhowaanina. Natiijadiina lagama qarin. Haddaad geeddaa ka ag dhowaataan, fatakuuna waxaad labadiinnin noqonaysaan daalimayn, laba gardaran, sida Ibliis oo kale, min adaalimiina kamida. Ibliis waa kana kusoo gurya noqday. Fa waswasa, waxaa waswaasiyey. Waswasadu war qarsoon oo hoos laysaga sheego oo la qurxiyo oo dhib miiranow, ama wax la dhahayo ha noqdo ama wax la ictiqaadinayo. Fa waswasa waxaa lugooyey lahumaa Xaawiya Aadama shaytaan ayaa lugooyey oo been u sheegay. Laba shay oo basharka jecel yahay ayuu ugu soo dambaday. Mid waa boqortooyo, midna waa waarid. Suuratu Taaha markuu u imaanayey oo geedda cunudeeda ku qancinayay, hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, boqornimo aan dhammaanayn iyo geed qof dhadhamiyo uusan dhimanayn ma idin tusiyaa? Markaana geedii buu kor keenay, hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, labadaana uu sheegay. Fawaswasa shaytaan ayaa lahuma labadii waalid lugooyey, liyubdiya inuu muujiyo lahumaa labadooda maa wixii wuuriya la qariyey canhumaa xaggooda min sawaatihima cawrayaalkooda. Awal cawradoodu waa dadan tahay, nuur bay ku dadan tahay. Maalintaa ka hor weligood ma ayan arkin, iyagoo dhan nal huraayoo kala wey. Kolkaa cawradoodii dadnay. Faqaala wuxuu yidhi markuu ku bilaabay buuqa, maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa idinka rabbigii can haadihi shajara geedaan oo tana cunideeda idinkama reebin, ilaa wuxuu idinka reebay karaahata an takuuna inaad ahaataan buu nacay malakayn laba malag, aw takuuna inaad ahaataan min alkhaalidiin dadka weligood meesha joogaya ayaa laydiin rabin ee geedda laydinma diideen. Iyagii Allaheedii uma dhacay hadday xoogaa warkiisii ka jigteen, dhaar buu cagaf ku siiyey. Waqaasamahumaa, kolka beenaala dhaarta lagu yaqaan, wa ilaa qofka run sheegaya horta runtuu sheegaa, iyaduu ku qancaa. Dhaarna markii laga dalbuu dhaarta. Been hadduu yahay kolka horeba dhaar buu kugu adkaynaya, shaqa Ibliis wey. Waqaasamahumaa labadii waa u dhaartay. Muxuu ku yidhi? Innii aniga lakumaa labadiina la min annaasixiin, daacad baan idin haybuy oo geedkii waxaan idiin sheegayo oo waxaan daacad idinku ahay. Fadallaahumaa waa soo riday meeshay taagnaayeen, waa ka soo dhoweeyo, geedkii buu ku soo dhoweeyey. Dallaahumaa waa soo dhoweeyey biguruurin kado shirqool buu la helay. Falamaa goortii daaqa waxma cunin dhadhan wey, daaqa markay dhadhamiyeen ashajarata geedii, dhibaatadii koobaadee dhacday, badad lahuma waxaa u muuqatay sawaatuhuma cawrayaalkooda. Waxayn arkin mid la arkaba wuxuu arkay qubulkiisii iyo dubuurul aakhir. Qof la arkaba dabadiisiisan weli arkin, laakiin qofka kale labada dhanba waa ka arkay, isna way iska arkay xaggii hore. Waxaan la arki jirin aa banaanka ku soo dhacay. Sidee la yeelay? Watafiqa waxay guda galeen yaksifaani inay dhedhejinayaan calayhimaa korkooda min waraqi iljanna, jannada geedaheedii Inay cawrada kula dhajinayaan caleemihii waaweynaaye mood ay googoosteen, kolkaasaan lagu nabnabay meeshii. Arrin hadday xumaatay taladoodiina xun tahay, isna gafkii uu la helo iska tegay, ay wareersan yihiin. Warkii eebba waakan. Wanaadaahumaa, waxaa Xaawiya Aadan u yeeray rabbuhumaa rabbigood qaa'ilan, ilaah wuxuu yidhi: alam anhakumaa, idinkama reebino, can tilkuma shajara, geedaad kor taagantihiin eed dhadhamiseen aan idinka reebay maaho. Shaydaanaan lagu kadiyey. Waaqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin, isna inuu cadow idin yahay horay ma idinku sheegine. Waaqul lakuma, ma waanan idiin oran, ina shaydaana lakuma idinka caduwun mubiin ayuu idin yahay, sow idinma dhihin? Maxaad sheeganaysaan joogtaan? Wayaa Aadamu, Aadamu, uskun deg, anta adiga wa zawjuka islaantaada, aljannata dega, fakulaa cuna, min xaysu meeshii aad shi'tumaa doontaanba ka cuna, walaa taqraba hase u dhowaanina haadihi shajara geedan oo tana, oo fatakuuna aada noqotaan min aldaalimiin inta gardarsatay. Oo waswasa waxaa lugooyey lahumaa labadii waalid ashaydaan ayaa lugooyey, liyubdiya inuu u muujiyo lahumaa iyaga maa cawradii uuriya la daday canhumaa xaggooda oo min sawaatihima cawrayaalkooda ah. Faqaala wuxuuna ku yidhi: maa nahaakumaa rabbukuma, rabbigiin idinkama reebin, can haadihi shajara geedaan oo tana, ilaa an takuuna inaad ahaataan ayuunbuu qoonsaday malakayni laba malag, aw takuuna inaad ahaataan min alkhaalidiin kuwa ku waaraya. Faqasamahuma si uu qanciya waa u dhaartay, wuxuuna ugu dhaartay: inii aniga shaydaana lakumaa Xaawiya Aadam la min annaasixiin, inta idiin khayr miiraysa ee idin daacadda ah ayaan ka mid ahay. Lacnatullaahi caleyh. Mataa kaana naasixan, waaba col xiira xiira ah oo saqiir gawraca, goormuu noqday naasix? Beenta arag uu ku dhaaranayo. Fadallaahumaa labadoodiyuu raariciyey, geedkiiyuu kor keenay suu khudbiyo war ugu waday biguruurin kado isagoo lugooyey maskaxdiiyo maanka ka xaday. Falamaa goortii ay daaqaa labadii waalid dhadhamiyeen ashajarata geediba dad u muuqatay lahumaa labadooda sawaatuhumaa cawrayaalkooda oo watafiqa waxay gudo galeen yakhsifaani inay dhadhajinayaan calayhimaa cawradoodii korkeedii min waraqiljanna, min bacdi waraqiljanna, geedihii waawe caleemaha waaweyn inay caleemahoodii wax kale ma jiraan cawrada ku nabnabayaan. Wanaadaahuma waxa uu yeeray rabbuhuma iyaga rabbigood, wuxuuna ku yidhi: alam anhakuma, ma waanan idinka reebin, can tilkumaa idinka tiinaas ashajarati ee geedda ah oon aqul hore u oran lakumaa idinka ina shaydaan ninkaa xunee nacaskaa lakumaa labadiinan caduwun col ayuu idin yahay mubiinun ay colnimadiisa caddahay. Ilaahbaa furihiisii Xaawiya Aadam sidii Ibliis ma ayan nacnaclayn, ana khayrun minhu iyo gebgab kale markiiba waa laysdhiibay, laakiin Allah ku hanuuniyey. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fii suurati Albaqara, kelimadii lagu hanuuniyey ayaa tana markii lagu caddeeyey. Qaalaa Xaawiya Aadam waxay yidhaahdeen: rabbanaa Allahana abuurtay nalahow, walamnaa waa gardarsanay, anfusana naftaynii baan dulminay, ee wain lam takfir lana, jidkay heleen quruxdiisa arag, ma rabbi kalaan leenahay adiga rabbigaynma tihido, haddaadan noo dhaafin yaa noo dhaafayo? Wain lam takfir lana, haddaadan eebba noo dhaafin oo watarxamna adan noo naxariisanin, lanakuunanna waxaan ahaanayna min alkhaasiriin inta tacabkood ba'ay oo Ibliis oo kalaa. Qaala eebba wuxuu yidhi: ihbituu, xukunka cadaaladiisa arag, kiina ihbidaa la yidhi iyo ukhruj, iyo kiina ihbituu. Waxaa waay shareecada waxay ka koobataa alamru wanahyi. Amar Ibliisaa la faroo diiday, meesha ka tagaa la yidhi, waa la buriyey. Iyagana nahyi, geedkan ha u dhowaanina, waa darsadey kactaga. Horta labadaba xukun caadila ayaa lagu xukumay oo meesha ka tagaa. Ihbituu hoobta, haddaad hoobatiina bacdukum libacdin caduwun walan, laba qows baa col loo yahay oo Ibliis wuxuu colu yahay Aadam wa duriyatuhu, Aadam iyo awlaadiisana Ibliis bay col la yihiin. Laba qows markii loo col yahay ayaa haddana awlaadu Aadam gudahoodii colsii yihiin oo labaday wax dhex mareen.
Colwe laba nabada male, labay wax dhexmarinna waatay yidhaahdaan jinnigaygaa kan la cola oo shaydaankii baa yidhi taas garbaha jaba oo iska dhici. Sidan cadaawad iyo nolosha markii lasoo baxayba ihbituu ka hoobta jannada oo dhulka taga, ogaadana bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Xaggee la degnaanaya kii laysugu talagalay baatana walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun sugnaan wa mataacun raaxo ilaa xiin, inta adduunyaduba ka dhamaado ama cimrigiina ka dhamaado dhulkaad joogaysaan. Qaala eebba weli sii hadlayaa yidhi fiihaa dhulka arlada gudaheeda ayaa taxyawna ku noolaanaysaan, meel kaloo ku noolaan kara ma jirtaan maya. Wa fiihaa arlada gudaheeda ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan. Qiyaamo markii la gaarana wa minhaa arlada ayaa tukhrajuuna laydinka soo bixinaya. Kolkaa rixladan hadeer la wadwado mariiq iyo cirya samaa la tegay laleeyahay, xataa hadday suuro gasho kolba booqasho iyo soo noqod ma ahaana degmo waatana meel kaloo bani aadam uu ku noolaanayo oo uu degayaa ma jirto. Binafsi haadihi laayo wa masiilaatiha aayado badan baa lamida sida aayadii Taaha oo kale, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taanatan ukhra, ama sidii suuratu Nuux oo kale. Kolka aayaadka waxay sheegayaan basharka asal dhulkaa laga abuuray, dusheeduu ku noolaanaya, iyaduu ku dhimanaya, iyadaa laga soo bixinaya, war kale ma jiraan. Qaalaa waxay yidhahdeen Xaawiya Aadam, rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, dalamnaa waxaan dulminay anfusanaa nafafyaalkanaga, wain lam takfir lanaa haddaadan eebba weyna noo dhaafino watarxamna aadan noo naxariisanin lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriin kuwa tacabkood baay. Qaala eebba wuxuu yidhi ihbituu ka hoobta jannada bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay, walakum waxaadse leedihiin fil ardi dhulka gudihiisa mustaqarun sugnaan iyo wa mataacun raaxo ilaa xiin waqti intii laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi eebbaweyne fiihaa arlada gudaheeda ayaa taxyawna ku noolaan doontaan, wa fiihaa arlada gudaheeda ayaa tamuutuuna ku dhiman doontaan, wa minhaa ardada xaggeeda ayaa tukhrajuuna laydinka soo bixin doonaa marka qiyaamo la gaaro. Yaa bani aadam, kolkaa abaal sheegad iyo wacdiya waanaa timid. Yaa bani aadam, Aadam carruurtiisiiyey, qad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay calaykum korkiina libaasan dhar kanadeer aynu qabno ee caadigaa kaasoo yuwaaridada sawaatikum cawrayaalkiinaw. Haddii jannadii laga yimid ee libaaskii khilqiga ahaa ee rabbi nagu abuuree nuurka ahaa innagu aynu adkaysan weynay, haddana midkan suufkaa ayaa laynoo sameeyey. Kolka kaasi waa dhar cawra asturid loola dan leeyahay, waa riishan hub lagu xaragoodana jubadiya saaki isagiina weydiin soo dejinay. Labadaa mid ka fiicanna oo taqwiya alla ka cabsi ah oo qofka hadduu taqi yahay waa asturan yahay ceeb male. Wa libaasu taqwaa baqdinta eebba laga baqa dharkeeda, daalika dharka cabsida oo alla ka cabsida nafteeda ayaa khayrun dhar walba ka fiican. Daalika kaa laydiin sheegay min aayaatillah, rabbi aayadihii ayuu ka mid yahay. Lacallahum bani aadam mudnaantood yadakaruun inay waansamaan ay rabbi xusuustaan. Taa markii loogu abaal sheegtay wixii lagu galladaystee nicmiya dharaha ayaa haddana mar labaad odagii buu tuqaantuqiyo kufiyey ayaa awlaaddii Ibliis looga digay. Faqaala caza min qaa'il yaa bani aadam, Aadam awlaadiisii, laa yaftinannakum yuusan idin balayn ashaytaan, shaydaan yuusan idin fitnaynin ee iska jira, kamaa sidii si lamida yuusan idin fitnayn akhraja abawaykum labadii idin dhashay Xaawiya Aadam uu uga bixiyey min aljanna jannadii xaggeeda, yanzicu wuxuu ka siibay canhuma labada waalid xaggooda libaasahuma dharkii nuurka ahaa ee rabbi ku abuuray ee ku degnaa ayuu macsiyo sababteed uga xayuubiyey, liyuriyahuma inuu tusiyo sawaatihima cawrayaalkood. Haddana waxaa laysaga digaye waa cadow aan haddana adiga aadan u jeedin isna ku arkaya, si looga badbaadaa khatar. Kolkaa shakli isagoo aabbaha ah, walaalka ah, bilcaantaadii ah, saaxibkii ah ayuu ku imaanaya oo waxuu ku faraya innahu shaytaan yaraakum waa idiin jeeda Huwa isaga iyo wa qabiiluhu ciddiisa oo dhan min xaysu meel aydan laa tarawnahum idinka u jeedi. Inaa annaga eebbaa jacalnaa waxaan yeelay ashayaatiin waxaanu ka yeelay awliyaa hogaamiyayaal yay hogaamiyaan liladiina waxaan laa yu'minuuna alla rumayn. Gaalada shayaadiin baa hogaamisa. Oo waidaa facaluu hadday gaaladu falaan faaxishatan zina iyo ceeb iyo dil iyo xumo qaaluu waxay leeyihiin wajadnaa waxaanu helay calayha cala alfaaxisha aya guursiga iyo awlaad xabaalidda iyo waxaan samaynayna korkeeda aabaa'ana aabbayaalkanaanu ka soo gaarnay. Kolka aabbayaal baanu ka soo gaarnay dhib weyn male, laakiin dhibaato waxaa leh wallaahu amaranaa bihaa. Afaryada ilaah la afreeyaaray wallaahu eebbaana amaranaa na faray bihaa faaxishada. Jawaabta degdega ee lala gaaray qul subane waxaa tira ina allaaha eebba weyne laa ya'muru addoommada ma fara bilfaxshaa. Hadduusan eebba farin waxun addoommadiisa yaa fara. Fii suurati albaqara ashaydaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa. Marka been baad sheegaysaane xuma laysfaro shaqa eebba maaha, shaqa shaydaan. Ee markaad alla ku nabaysaan ataquuluuna ma waxaad ku hadlaysaan tacabkiinba calallaahi eebba weyne korkii maa waxaydaan laa taclamuuna ogeyn. Hadduusan eebba xumo farin wuxuu addoommada fara. Qul waxaad rasuulow tidhaahdaa amara rabbi bilqist, hadaa huwa amrullah. Amara rabbi rabbigay wuxuu addoommadiisa faray bilqasdi garsoor iyo caadilnimo. Wuxuuna rabbi addoommada ku yidhi faaqiimuu wujuuhakum wejigiinii toosiya cinda kulli masjid, masjid kulligii agti wejigiinii alla xaggi iyo qiblada u toosiya. Haddaad cibaado samaynaysaana alla nadiifa ugu ahaato. Wadcuuhu eebba caabuda mukhlisiina idinkoo cibaadadii barax tiraya lahu eebbe addiina camalka ku talagala kamaa bada'akum siduu eebba awal abuuridiina u bilaabay eed ku dhalateen ayaa tacuuduuna ku soo noqonaysaan. Fariiqan qayb kamida dadka haddaa eebba hanuuni wa fariiqan qayb kamida dadka xaqa waxaa waajibay calayhim korkooda aldalaalatu baadinimo. Limaada inahum iyaga ittakhaduu ka yeeshay ashaytaana alliya rasuul intay diideen ayay shaydaan waxay ka yeesheen awliyaa weliyaalay ku xiran yihiin oo hogaamiya min duuni illaahi eebba weyne ka soke. Sidaa markay gacan cadow u galeen god shaydaanna u galeen ayay weliba isla quman yihiin oo wayaxsabuun waxay moodayaan annahum iyaga inay muhtaduuna kuwa hanuunsan yihiin. Yaa bani aadam, aadam awlaadiisii qad waxaa runa anzalnaa inaanu dejinay calaykum korkiina libaasan dhar ayaanu idiin dejinay. Wixii suuf ka yimid, wixii nooc kale ka yimid, geedkiisii laydiin abuur, samayntiisii laydinku hanuuni. Markaasaad qaadataan duwaari qariya sawaatikum cawrayaalkiina. Cawro in la qariyo inay waajib tahay daliilkeedii cawaad kor taagan tahay oo nas qur'aani ah. Qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum, cawradiina qariyo. Kolkaa cawradii in la asturo waa waajib. Wariisan qof lagu caraboodana labis iyo bidlado jaakadiyo isku joog kaana idiin dejinay. Wa libaasu taqwa, alla ka cabsiga dharkiisa oo taqwadii nafteedii dhar laga dhigto. Daalika kaasna khayrun ka fiican kii hore, taqwadaa ka fiican. Daalika ka min aayaatiillah, eebbaweyne aayaadkuu dejiyey ayuu ka mid yahay. Lacallahum mudnaantooda dadka inay yadakaruun waansamaan. Yaa banii aadam, aadam awlaadiisiyey, laa yaftinannakum yuusan idin balay ashaytaan, yuusan idin balay kamaa sida uu akhraja abaweykum labadii idin dhashay uga baxshay min aljanna, jannada uga bixiyey, yanzicu isagoo siibaya canhumaa xaggooda libaasahuma dharkoodii abuuridda ahaa uu ka siibay, liyuriyahuma inuu tusiyo sawaatihima cawrayaalkooda. Inahu shaytaan yaraakum waa idiin jeedaa huwa isaga iyo wa qabiiluhu reerkiisa min xaysu meelaydaan laa tarawnahum idinka uga jeedin. Inaa annaga eebbaa jacalnaa yeelay ashayaatiin waxaanu ka yeelay awliyaa madax maamusho hogaamisa say u madax yihiin oy maamulaan oo ku xiran liladiina ardaashaan laa yu'minuun Eebba rumayn kuwaasaa hogaamiya. Waidaa facaluu hadday gaalada sameeyaan faaxishatan gafxun qaaluu waxay yidhaahdaan wajadnaa helay aabaa'ana aabbayaalkana calayha iyagoo faaxishadan samaynaya ayaan calay wajadna calayha cala alfaaxisha faaxishadii dusheeda aabaa'ana aabbayaalkana ka helay. Wallaahu eebbaana amaranaa na faray bihaa faaxishada. Ee qul rasuul allow waxaa tidhaahdaa in allaha eebba weyne laa ya'muru ma faro addoomihiisa bilfaxshaa'i xumo. Ee ataquuluuna ma waxaad ku hadlaysaan cala allaahi eebba weyne dushii axad kaleba daayo, ma allaad hagagaysaan oo masabidaysaan oo hafraysaan tacabkiinba. Taquuluuna ma waxaad ku hadlaysaan erka hadlaydin dhabo. Hamsada waa ta'niis iyo tawbiikh iyo canaw calallaahi eebba weyne dushii maa waxaydan laa taclamuuna ogeyn. Markaad tidhaahdeen xumuuna faray beentiina, qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow amara rabbi rabbigay uunka wuxuu faray bilqasti cadaalad iyo garsoor. Waaqiimuu wujuuhakum wejigiina toosiyuu yidhi cinda kulli masjid masjid kulligii agti wadcuuhu eebba caabuda tuuga u yeerta mukhlisiina idinkoo axad kale ka qancay oon milicsanayn una yeeray mukhlisiina u baraxtirayo daacada lahu eebbe addiina camalka. Ogaada kamaa sidii si lamida uu bada'akum eebba abuuridiina u bilaabay oo haddaad dhalateen idinkoo qaawan oon dhar qabin aada u dhalateen, sidii baa qiyaamana idinkoo qaawan oon dhar qabin oon kaba qabin ayaad dhimanaysaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara. Kamaa sidii bada'akum uu eebba abuuridiina u bilaabayba tacuuduuna kusoo noqonaysaan ood qiyaamo ku imanaysaan. Fariiqan qayb kamida dadka haddaa eebba hanuuni wa fariiqan qayb dadka kamida xaqa eebba waajibi calayhim korkooda addalaala baadinimo sababkay ay ku baadiyoodeen. Inahum iyaga ayaa ittakhaduu yeeshay rabbi iyo rasuul iyo xaqii intay diideen bay ashayaatiina shaydaanyaal waxay ka yeesheen awliyaaa hogaamiyayaal min duunillaahi eebba weyne ka soke. Wayaxsabuuna waxayna malaynayaan annahum iyaga inay muhtaduuna kuwa hanuunsan yihiin. Wallahu.